Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawo muuqaal tahay inuu to do applicationka log in iyo register karaa. Insha Allah muuqaalkana maanta waxaa ku qaadanayna inaan create gareyno to do list aana soo bandhigno ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaa magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud, waxaana daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaa tegayaa Visual Studio Code. Ugu horeyn waxaa tegaynaa qaybtan HTML-ka. Formka waa inuu leeyahay ID, kan title-ka lagu qorayna waa inuu leeyahay ID, kana description-ka waa inuu leeyahay ID. Ugu horeyn tabskan faraha badan waa iska soo close gareynaya si kana rabaa index.html. Ugu horeyn formkan yaa leeyahay copy. Waxaa soo furanayaa main.c, main.js. Koraa tagaya, waxaa soo select gareynayaa saddexdii hadda kuu sheegay. Let waxaan ka bilaabayaa form equal document dot query selector. Kadib waxaa u yeerayaa form, formka waa ID. Sidaas oo kale waxaa soo select gareynayaa titleka, waxaa leeyahay let title equal document dot query selector. Kadib waa masaafoonayaa iyo calaamadan dotka, ID waa hashtag. Kadib waxaa leeyahay title. Ugu dambeyntii description-kan copy aa leeyahay isaga. Waxaa ku noqonayaa JavaScript. Waxaa leeyahay let oo capital ii, sorry, waxaa leeyahay let description equal document dot query selector, kadibna description. Waxaa imaanaynaa hoos, waxaan dhahaynaa form add event. Markuu ku dhaco formka add eventigaas, waxaa dhahaynaa submit. Submit markii la siiyo submit kadib calaamadan joogsiga arrow function yaa qoraynaa, halkan e yaa ku qoraynaa. Inama ay tahay inaa fahamsantahay ayaa rajeynaya oo muuqaaladii hore aana soo daawatay. Haddaana soo daawan muuqaaladii midkani ku horeeyay, ma fahmi kartid. Waxaa kula talinayaa si aad u fahmaysid in aad soo daawatid muuqaaladii midkan ka horeeyay oo toddobada ah channelkeena ka heleysaa. Kadib waxaa leeyahay e dot prevent event, refresh kaa soo diraya. Markaan refresh ka soo diro, ugu horeyn waxaa tijaabinayaa to do miyaa diiwaan gashay oo ku jira ii sheeg local storage-ka. Si aan u fiiriyo waxaa leeyahay let to do list kamida Ingiriiska ayaa qaatay halkaasaan qoraa to do list. Kadib waxaa leeyahay equal json dot parse. Waxaa rabaa inaan soo aqriyo to do list. Halkan waa local storage dot get element. Kadib Halkan waxaa ku qoraynaa to do. Sharca ka dhigana iyo waxaa leenahay to do-yada dhamaan. Haddii la waayo, empty soo celi yaa leeyahay. Ugu horeyn waxaa tijaabinaynaa ma to do adoo soo select gareynaya to do ma eber mise eber ma aha. Aa fiirinayna. Waxaa leedahay if haddii to do dot names waa soo baranaya inayna fahansan tahay baa rajeynayaa. Oo la mid noqo, afan, oo la mid noqo zero. Haddii uu zero la mid noqo, waxaa qabnaa mid hore ma diiwaan gashana. Okay, intaan fiirin waxaa fiican qofku foomkan oo eber inuusan soo ayaa. Okay, kul ma diri karo qaybtana ku darnay inuu required noqo. Okay, waxaa maray foomka oo eber inuusan mid qofka soo diri. Okay, waxaa leeyahay let hadda datada save gareyn ayaa sameynaya. Data oo kale ayaa u buuxsanaya. Kadib waa aaya function id yaa sameynaya. Id waa isla ognahay, waa kow oo to do oo ma diiwaan gashana. Sidaas darteed id waa kow. Kadib waxaa leeyahay title. Kadib titleka waxaa ka keentaa title oo ah inputka la dhisayo qofka value uu soo qoro. Sidaasoo kale description kana uu qofka soo qoro. Waxaa kaloo rabaa user ID si aan u ogaado userka iskale to do waa kee. User ID, user ID da waxaa ku celinaa kan sessionkaana soo qabanayna. Kadib sessionka haddaa ogeyd datada ku jira haddaa ku tuso, waxaad tagtaa local application. Kadib local storage waa ka session, waa ka IDgiisa ku jira samaa. IDgaasa qaadanna. Waxaa meesha ku jira waxaa lagu jiraa variable-ka oo la dhaho session. Saa u eegno waa fududahay. Waxaa dhahaynaa session dot id, qofka ku jira ID. Markaasaa sameyno, waa save gareyna. Si aan u save gareyno, waxaa leenahay local storage dot set element. Kadib halkan waxaa ku qoraynaa to do list. Kadib afan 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 waa banaanka to do list. Kadib data JSON ahaan yaa u save gareynaya. Kadib waxaa leeyahay window refresh inuu ku sameeyo rabaa bogga. Si refresh ugu sameeyo, waxaa waxaa tagtaa index.html. Waa ku jiraa, ma tagi karo, laakiin refresh buu ku sameynaya. Waana ka badan haddii uu diiwaan gashan yihiin to do list. Waxaa leenahay if else, haddii ay diiwaan gashan yihiin, afan else waxaa imaanaya markuu diiwaan gashan yahay to do. Maxaa ka wadaa? To do listka eber ma noqon ee waxaa ku jira laba to do, saddex inta doonto. Halkan yaana imaanaya. Waxaa leenahay let datada save gareyn aan sameynaynaa waa sidii kore, laakiin ID aa kala duwan. Waxaa leenahay ID Kadib hadaa ID siino kow post to do oo yahay, see baan ku ogaan karnaa? Waxaa leenahay to do list functionkaas u yeelina oo loo soo akrinay ii sheeg to do list ku diiwaan gashan local storage. Waxaa leenahay to do list names sidaana waa sharaxay. Waxa weeye tusaale ahaan, haddii ay ku jirto labo to do, labo soo saaraya. Hadday 100 ku jirto, 100. Intay ku jirta ayuu kugu soo daraa. Kadib waxaa leeyahay equal all ku dar, labaa ku jirtay all ku dar saddex, waa saas oo kale. Inta kale waa same, titleka qofka soo qoray iyo descriptionka, user ID searchingka. Waxaan sameyneynaa inaan dhahno to do list, to do yaa ku dariyaa add to do, to do hore yaa ku dariyaa midka hadda lasoo qoray. Waxaa leeyahay to do list dot push oo kale. Kadib waxay ku push gareynaysaa datadaas markaa kadib ku push gareysay, waxaa leedahay sadaka waa save gareynaysaa to do listka. Kadib hadda hadaad dhaho save, aan laga tago cursorkan ii furno afar meel kale waxaa rabaa inaan kan u ii furnayo. Waa yareynaya bes magacaas oo kale. Waa jirta, waa qorayaa to do. Tusaale ahaan to do one oo kale, to do one, titlekana to do ayaa ku qoraya, capital ayaa taabta oo waa tirtirayaa. Kadib save ayaa dhahayaa. Bogga refresh ku dhacay, laakiin waxaa ujeedaa in to do la diiwaangeliyey. Mar kale haddaad dhaho title oo kale, waa doontid title to do oo kale, title to do kana two oo kale ayaa ku qoraya. Sidaa ujeedid laba to do noqday. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Ugu horreyn waxaan sameysanaynaa function markii boggeena yaalo soo kacaya. Waxaan leenahay const ama function caadi waa samayn kartaa ama const function waa isku mid. Get yaa u bixinayaa, get all to do list. Okay, to do list. Hada functionka caadi ayo function afan ayaa taabtay meel kale. Okay, kan waa kale get. Okay, get yaa kale. Okay, ugu horreyn waxaan rabnaa inaan soo akhrino data send name-kana isticmaalna. Kadib copy akaan ku paste gareeyo. Markaan ku paste gareeyo, waxaa ii soo baxay to do list fara badan. Qofkan hadda to do soo dalbaday kiisiisii ama dadkoo dhan. Aniga ma rabo, qofkan keliya kiisiisa rabaa inuu soo baxo. Tusaale ahaan, laba user ayaa diiwaangelisay, labada user to do way diiwaangeliyeen. Ma rabo midka kale midkiisa inuu yahay, midkan in kale uu qofku leeyahay uu arko, inuu kiisiisa arkaa rabaa. Inaa fahantiin rajeynaya. Okay, Waxaa filter ku sameynaya to do icon comment geliya. Comment waxaa weeye filter to do, to do filter ku sameynaya user ID, userka hadda login user ID. Waxaa leeyahay let filter this to do, afan to do laba o ya ka dhigaya waa on o. Kadib waxaa leeyahay equal, waxaa soo select gareynaya to do. Kadib waxaa leeyahay dot filter, afan okay, dot filter dot fill, afan waa khalad, si qaladina qoraya dot filter. Waxaa leeyahay to do dot filter, filter qoraya. Kadib arrow function ayaa sameyn. Waxaa sameynaya brackets, kadib bracket icon. Waxaa ku qoraya to do, to do. Kadib waxaa leeyahay equal i oo function sameynaya. Waxaa leeyahay to do dot user id oo la mid noqo equal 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 saddex equal session dot id, session dot id ku jira id oo la mid noqo. Hadda waxaa haysanaa qofka diiwaan ku jira sessionka oo login-ka ah to do. Kadib waxaa leeyahay let, afan, let HTML caadiya, HTML, afan, keyboardka waa yar qalday HTML. Kadib sana uu tagaya. Waxaa soo qabanayaa filter. Waxaa ku sameynayaa mapping oo inuu ku map gareeyo, waa inuu ku wareegto taasi. Waxaa la keenayaa mappingka iyo waxa oo dhan in ay fahansan tahay oo JavaScript paste gareeyo aa soo aragto. Kadib arrow function caadiya ayaa sameynaya. Waxaa soo qabanaya HTML-ka ku sameeyay ko. Waxaa leeyahay plus or equal, plus or equal haday ku fahansiiyo waxay noqon karaan laba to do, saddex to do icon ku jira, mid mid uu dul wareeganaya. Ma ku dul wareegtay saddex ah, midka koowaad ku dul wareegtay, kan koowaad baa ku shubaya icon. Markuu ku shubo, ka labaad ku dul wareeganaya, waa ka qaadanaya, icon ayaa ku shubaya. Haddii waqooyi iyo haddii halkaasay isu imaanaya. Kadib waxaa furanayaa kuwa loo yaqaan ayaa furanaya. Kadib HTML-ka tagaya ko u soco box to do, boxka oo dhan. Waxaa leeyahay copy, waxaa soo leedahay copy, cut, kadib save. Waa inaad tahay icon labadan dhibcood oo la dhaho bad quotation. Waxay ku oranayaan carabka keyboardka kow ayay dhinacaan bidix iyo ka ayaa taabanaysaa, dhinaca codeka ku paste gareynaysaa. Meesha ay ku qoran tahay to do title waa tigaysaa. Waxaa leedahay calaamada dollar sign. Kadib qoriis ayaa furaysaa. Waxaa leedahay afar to do dot title. Titleka waa sidoo kale meeshan to do To do description, kadib save. Markaa save waa inaa boxkan aa soo select gareeya. Si aan usoo select gareyno, afwan, costa markaa tagtid, waxaa tagtaa dot box. Box waa diri kartaa, laakiin ani hadda box yaa u dhaafaya document dot query selector. Kadib boxkaas waxaa filayaa waa class name, waa class waa dot, kadib box. Kadib markaa saas all kusoo laabo. Markaa ku daraadid meesha uu ka imayo mappingka oo akal oo saa imaanaysaa, waxaa leedahay box dot inner HTML. Kadib equal waxaa ku shubeysaa waxa ku jira HTML. HTML waxaa ku jira postiyadii to do list. Waxaa imaanaysaa hoos meel banaan, waxaa wacaysaa function kala dhaho get all to do. Kadib save dheh. Halkan kusoo laabo. Haddaa iska iyo kan sida u jeedid, waxaa haysataa to do list. Haddaa mid kale tijaabo oo kale, tijaabo. Halkan waxaa ku qorayaa to do, save. Saa ujeedid, wuxuu soo galay. Haddii uu qof kale aa isku diiwaangeliyo si aa igu tuso inuu isu khaldamay, waxaa leeyahay register, tusaale ahaan cl@gmail.com. Ma aan Gmailkii ogaayo, waa iska qoray. Copy ayay halkana password u sameeyay. Log in ku dhacaya isaga iyo passwordkii. Marka log in taabto, wax to do ima tusayo, sababtoo ah to do ma haysto. Haddaa dhaho halkan one, halkana aan ku qoro one title-ka, waxaa haystaa to do list. Haddaa fiiriyo local storage-ka, laakiin to do list-ka tago, waxaa ku jirta afar to do iyo eber uu ka bilaabaa index. Iska daa eberkaas, haddaa aad u bedelo afar to do haysanaa. Saddex ka mid ah userka ID-giisa kow ayaa iskale. Halka mid ka mid ah userka ID-giisa uu yahay afar oo kan hadda isku diiwaangelinay uu leeyahay. Waaya muuqaalkan intana kusoo koobaya. Waxaa rajeynaya inaad fahamtay. Isku day inaad practice gareysid aad samaysay. Haddii aad fahmi weydid, code-kan waxaa ka heleysaa GitHub-ka linkiga hoose yaala, ama haddaa hadda tago GitHub, waa github/macruuf waxaa kan to do app oo kale ku qoran. Halkan ayaa ka heleysaa code-ka oo dhammaystiran. Cashar 7 ayuu joogaa. Insha Allah muuqaalkana waa kusoo dari doonaa, casharkana kasoo dari doonaa ayaa koobaya. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan fahamtay. Intana kusoo koobaya. Haddaa channelka ku cusubtahay, please na soo follow garee, muuqaalkan like saar, siina share garee, oo asxaabtaada jecel programming muuqaalkan u share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.